Cabdullaahi Weyse Qabka, 100 mawduuc baad ka hadashay maalin dhow, waxaad ka hadashay jiingadaha, maxaad uga jeeday bal?
Wallahi waxaan uga jeeday run ahaantii dhinac baan Coldoon ka shabahayay. Coldoon markii dambe uu runtaa wanaagsan isbedelay. Saasoo kale waxaan u dooday ilaa Digaale, ilaa iyo Dab la Taagay, ilaa Stadowska, ilaa Qoobka, ilaa Daami, xaafadaha run ahaantii Maxamed Nooga raray ee magaalaydaan oo kalean u doodayay runtaa wanaagsan, dar Ilahi noo ugu doodayay. Saasoo kale jiingado saddex darajo leed Tukriga oo maartii hore 2001dii soo baxday, 2002dii soo baxday, taa waxba kama sheegi karo runtaa wanaagsan. Saasoo kale laakiin ka Jaamacadda Camuud ka soo jeeda in Suldaan War iyo Oyaya qalbiga ka haysta kama hadli kara waxaan ka hadlay runtaa wanaagsan. Qaar baa Awbarre intay ka yimaadeen igu jaamacadaha ka soo baxnay, Awbarre qaybta Etoobiya, xataa Ingiriiskaasaan ku tijaabiyey, ma akhriyi garanayaan runtaa wanaagsane. Ingiriiska waxaa qoray tusaale ahaan oo kale macallin Kenyaan oo kale qori karaa, amba waxaa qori karaa macallin waddan la aqoonsay jooga ayaa qori karaa runtaa wanaagsane. Xataa bareefadadeenna runtaa wanaagsane luuqadda Ingiriisiga sawir bay la galaan runtaa wanaagsane. Sidaasoo kale ka Jaamacadda Hargeysa dhigta xataa isagoo qoys eeya kasoo jeeda kama hadli karo. Saan u hadlayay wuxuu ku leeyahay 100 mawduuc dhig, adigoo qoys kasoo jeeda nooha dheyla lagugu qaado ayaanad waxba ka hadlayn. Ood imika tusaale kusinaya, tusaale yar fudud baan kusinaya. Ka Jaamacadda Camuud, ka Jaamacadda Alfa ka soo baxay, ka Jaamacadda Golis ka soo baxay, haddaan imika isugu geeyo wasaaradda maaliyadda way isxininayaan. Ma garanaysaa maadadu xaasida waxay leedahay xasad badan bay leedahay. Maadada bilaadiintii waxay leedahay xasad fara badan. Iyo kiiba waxbaba ka hadlayba oo bilaatirina yabanigii yaraayo uu noo soo diray Cali Cabdalla Saalax wuxuu ka yaabiyey macmaalayaashii maasoor buu ka yaabiyey waliba macmaalaha cadaani ana waxba ka sheegeen makaahilku adeerbayine makaahilkii Caddeeya ka soo jeeday iyo Xamarji ka soo jeeday ayay ka yaabiyeen. Cali Cabdalla Saalax baa ina khayr noo soo diray. Markuu noo soo dirayna wallahi hodheeladii buu ka yaabiyey, 6 ilaa 6 wuu furan yahay, kama hadlayaan. Ka waran waddan aan la aqoonsanay bay.
Waaye Cabdullaahi Weyse Qabka, hal su'aal baan ku weydiinaya. Waxaanu galnay sanadkii 2025, bal maxaa kuu qorshaysan, Cabdullaahi?
Wallahi waxay qorshaysan insha Allah biidni illah inaan qur-aankaygii dib u muraajaceeyo, sidaasoo kale aan diinta Ilahay ka shaqeeyo, oon Sacad bin Mucaad ku daydo, Mucaad bin Jabal aan ku daydo, dadka Ilaahay aqbalay aan ku daydo. Sidaasoo kale walaadeer baa beri qalbiga naga qabsaday runta wanaagsane oo saddex saddex dumara nagu dul qabi jiray oo Carabi qaydhina noo dhigi jiray. Iminka waxaan fahmay lahajada dalka Suudaan, Xasan Albashiir dadkii jaamacadaha ka soo baxeen iyo jaamacadda Qaahira iga dhaadhacsan wadaado dambe wallahi alcadiim. Xataa wargeeskaas wuxuu leeyahay Carabi mabacadda qaranku ka soo baxa. Wadaado badanoo wax noo dhigi jiray haddii wallahi Carabiga la itixaamo, qaar baa xagga itixayaadka laga dhigsay. Saddex dumar ay nagu dul qabi jireen, hilibgeel bay nagu dul cuni jireen maamulayaal badan. Wallahi waa ka badan ka baxay waxa.
Waay, Cabdullaahi.